Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaa weeye, maxaan rabaa maanta inaan ka hadlo? Waxaan rabaa inaan maanta ka hadlo gabdhaha baraha bulshada, social mediaha ee lagu kulmo ka hadla, ee Facebooka isku soo caaya, YouTube-kana ay, maxaan ku rahdaa, lasoo gashado oo iyagu laftirkooda ay soo geliyaan, ay irsaaqad ku raadinayaan. War caayo irsaaqadaad ku heshaan yaa Ilaahay raalli kama ah. Awlaadaad ku korisaanna cadkii fuulo waa cad xaaraan ah. Awlaad caasiya idinka noqonayaan. Adiga cayshka aad ka cuntay lacagtaas xaaraanta ah ku heshay, cadka kaa kora, hilibka kaa kora yaa iyo nafaqada kaa gasha xaaraan buu noqonaya, cad xaaraanah buu noqonayaa. Taas ogaada. Waxa weeye, waxaan la hadlayaa gabdhaha baraha bulshada isku caayaya, qabiilada islaameed caayaya. Bal gabdho saaxiib ahaa oo muddo saaxiib ahaa oo isku sir qarsan jiray oo waxba aan kala qarsan jirin baa dumaro u kala hiilinayaan, baa dumaro intay taleefanada soo diraan bay waxay doonaan ku hadlayaan, waxay doonaan, wixii afkooda soo qabta ay ku hadlayaan, afkayo qoyan bay u hadlayaan. Xishoodkii waa dhammaaday, xayadii waa laga tegay. Dumar Soomaaliyeed oo hooyooyin ah oo tan ugu yari yaa shandhal tahay, tan ugu yar baa shandhal ah. Waxaa weye, mar haddaad hooyo noqoto, sodoh baa tahay, sodoh baa tahay. Yoomal ayaam sodoh baa noqonaysaa. Gabar haddaad dhashay, sodoh baa tahay. Wiil haddaad dhashay, sodoh baa tahay. Marka qof dad waaweyn oo dhaqankan leh waa wax laga yaabo. Waxa ay ku hadlayaan yaqyaqsi, yaa yaqyaqsi baad ugu dhimanaysa. Foolxumada iyo cayda iyo dembiga waxaa moodaa in qalinkii laga dulqaaday, qalinkii yaa malaa'igtii, labadii malag ee garbaha saaraa waxaa moodaa inay laga dul kaxeeyey. Waxaa moodaa inaanu Ilaahay u jeedin. Maanta dhan waa la iscaayayaa. Waxaan maqli jiray labadii xaqdarro ku heshiisa xaqaa isku dira. Awal baa labadan gabdhood haddeer isku dhegan ay xaqdarro ku heshiiyeen. Awal bay dad islaameed isla rifaayeen, ummad kaley ku dheganaayeen. Maanta iyagiibaa isku soo jeestay, iyagiibaa isrifaaya, ceebahoodii oo dhan bannaanka soo dhigay, iscunaaya iyo maaqa in views lagu raadinayo. Laga yaabo caydaas intaas ay dhigayaan, ummadda ay dambaajinayan, inay views ku raadinayaan oo kusoo heshiiyeen xataa. I'm suspect, anigu waa ka shakisanahay, sababtoo ah dadkan social mediaha ku jira lama aamini karo, lama aamini karo. Waxay noqdeen xaaraan ku naaxyo, waxay noqdeen been inay views ku raadiyaan, waxay noqdeen in cay ay views ku raadiyaan, waxay noqdeen inay xumaan views ku raadiyaan, waxay noqdeen, maxaan ku irahdaa, dembi inay views ku raadiyaan, in ay Ilaahay ka baqi waayaan oo views ku raadshaan waxaan Ilaahay ogolayn oo xaaraan ah oo ceeb ah oo wejigabax oo foolxumo ah inay views ku raadshaan. Marka dadkan social mediaha ku jira ee iscaayaya, dumarada soo wacaaya, ee hadlaaya, ee maxaan ku idhahdaa, jaahiliinta ah, waa jaahiliin. Haddaad dhagaysato waxay ku hadlayaan, disgust, disgust, wallaahi waad yaabaysaa. Wiswis, wiswis baa ku qabanaya. Dad waaweyn meel kasta adduunka ka soo diraya taleefon oo, maxaan ku idhahdaa, waxay ku hadlayaan aada naxayso, qabaa'ilada caayaay yaa waxay isku caayaan sidii dhoocilihii, yaa dhoocilihii, yaa naago waxay isku caayeen dhoocilaha yarka, waxay isku caayi jireen ilaa tahay iyo kanaa tahay iyo waxaas isku caayan. Wax kale miya naago isku caayan? Waa maya. Waxa iyada ku yaalla unbay maanta dhan ka sheekayn.
Wax kale ma taqaan, waxaasay ku caytamaan. Marka waxaa wey waa ceeb. Soomaaliya social media khalad baad ka fahanteen, khalad, khalad baad ka fahanteen. Ninka YouTube iska lehna wuu turjumayaa, waxaan ogaada, wuu turjumayaa. Halkaasna waxaa uga soo baxaya Soomaalidu waxa ay tahay, Soomaalidu waxa ay tahay baa halkaa uga soo baxaya. Ceeb, shame on you baan idin leeyahay. Ceeb calaykum. Isku xishooda, wax isku fala, wax iskula hara. Dad waaweyn yaa, dad waaweyn oo cimri ku jira oo say u hadlayan haddaad aragto aada isleedahay caqli laba jira bay leeyihiin. 2 years old baad u malaysaa inuu yahay caqligooda. Isku xishooda, ka fadhiista social mediaha, ka fadhiista. Haddii kale wax wanaagsan soo gudbiya sida ummadaha kale. Wax sideenoo kale ah ma jiro, wax sida iyadoo kale u caaytama oo isu cunayo oo isu ruugayo oo is, maxaan ku idhahdaa, is ajaafaynayo ma jirto. Waxa meesha ka socda waa ijaafo, waa waxaan la dhagaysan karin, waa waxaan loo adkaysan karin. Naagaha taleefanada ka soo hadlaya waa naar afuufyo. Dab yaa, dab unbay sii shidayaan, dab unbay sii shidayaan. Waxaa weye dabkii dunuubta unbay sii shidayaan, ay sii hurinayaan, ay sii hulaaqayaan. War Ilaahay ka baqa, Soomaaliya. Aakhiro waa ilowdeen, aakhiro waa la iloobay oo adduun uunbaa lagu waalan yahay. Hadda waxaan u jeedaa adduun bees keliya, adduunyo keliya in la raacraacayo uun baan u jeedaa. Waxa weeye runtii dadkan haddeer social media ku jira qiila waqaala bay meesha ku hayaan, qiila waqaala. Subxaan Allah, maalin walba Facebook baa layska soo caayaya, markaasaa YouTube lasoo gelinaya. Xaaraam caleyk. Waxaan is idhaahdaa, war waxaan ma dowladdii horebaa awood ku kala haysay oo dadku noocan bay ahaayeen, mise waxbaa nagu dhacay? Horta waxbaaba nagu dhaceeno yaa waxaa nagu soo biiray intii akhlaaq xumo ahayd, intii dembi ahayd, intii, maxaan ku dhaha, adduunye jacayl ahayd. In waddankaba waxaa loo burbursho waa adduunye jacayl. Yaa Siyaad Baraa nimco ku fadhiyay, ka kacsada baa la is yiri. Markaasaa maxaa naga raacay, maxaa naga raacay meeshii la xoonsan? Waxay tiri naagti, yaa maxaa iga raacay meeshii la xoonsanaa? Xafiistigidii maxay iga xayirtay wanaag? Yaa hadda Soomaalidii waxaa soo baxay waxa ay ahaayeen asalkii malaha. War waxaani Soomaali nalama ah, war waxaani Soomaali nalama ah. Sidaanu Soomaalinimo ma aha, Soomaalinimo sidaani ma aha. Soomaali dad dhaqan leh bay ahaan jireen, yaa dad dhaqan leh bay ahaan jireen. Mise dowladnimadaa kala haysay tolow oo waxaan yaa cid qarinaysay oo ku dul joogtay baa jirtay? Marka sidii, maxaan ku idhaahdaa, xayawaankii duurjoogta ahaa ee, maxaan ku idhahdaa, bahalaha wax cuni jiray baa hadeer la isu cunaaya. Wixii baa la isku soo sii daayay xayawaanadii duurjoogta ahaa. Acuudu billaahi min ashaydaani arajiim. Dadkan miyaanay aakhiro yaa xusuusnayn? Aakhiro miyaa la iloobay? Waa yaabana. Acuudu billaahi min ashaydaan. Waxa weeye, Soomaaliyay, joojiya waxaad wadaan, qabyaaladda iyo quranka iyo kala fogeynta iyo isku dirka iyo, maxaan ku idhahda, ma aqaan waxa la idinku soo siiyey, ma lacagaa la idinku siiyaa, ma garanayo. Inta xun iyo inta xaraar iyo inta ummadda kala fogeynaysa oo isku diraysa oo cuqdada iyo nacaybka kala gelinaysaad faafinaysaan. Meesha ummadaha adduunka ee kale oo dhan ay wax wanaagsan u adeegsanayaan social mediaha Ooy dadkooda ku dhisayaan caqligooda iyo maskaxdooda iyo garaadkooda iyo, maxaan ku idhaahdaa, wadaniyadooda iyo wadan jacayl ay gelinayaan dadkooda, ay ku beerayaan. Adinkana waxaad beereysaan xumaan iyo cuqdad iyo xaasidnimo iyo nacayb iyo dhaqan xumo iyo in layscaayo iyo in, maxaan ku idhaahdaa, aakhiro la xasuusan waayo, adduun keliya lagu mabnaado. War Ilaahay ka baqa, Soomaaliyey. War social mediaha ka fariista, Soomaaliyey, social mediaha ka fariista haddii aydnaan wax wanaagsan kasoo gudbinayn oo ummadda u sheegaynin. Dembi umad unbaad kororsanaysaane, ka fariista social media haddaydaan wax wanaagsan sheegayn. Ma wanaagsana waxaad ku jirtaan, ma wanaagsana. Waxaad u dhaqmaysaan sidii dad xanuunsan oo su-aasha aakhiro aanay sugayn, oo, maxaan ku idhahdaa, Ilaahay waxba ka qorayn oo qalinkii laga dulqaaday oo xanuunsan oo maskaxiyaan u xanuunsan baad u dhaqmaysaan oo kale. War maxaa idinka khaldan? Dad waaweyn baad tihiin, qaarkiin ayeeyooyin yihiin. Yaa Soomaaliya, stop waxaad ku jirtaan, stop, it's not good. Waxaad ku jirtaan wax wanaagsan ma aha. I don't like it, wallaahi. Meel walba waan idinku soo qoraa, meel walba aad isku caayaysaan. Qof walba aniga hadda wuxuu ii yahay, maxaan ku rahdaa, waan u share gareeyaa oo Soomaali ah, share buu ii yahay. Markaan galaba waxaan arkaa cay, ama gambaleelka markuu iisoo dhaco jirlilo, waaba cay cay. Laba gabdhood oo saaxiib ahaa oo, maxaan ku idhaahdaa, ii sheeg, shalay iyagu saaxiib ahaa baa, maxaan ku idhahdaa, ummadii Soomaaliyeed laba u kala jabtay, labay u kala jabeen. Cay qabaa'il baa laga dhigay meesha. Waxaa la gaarsiiyey heer qabyaalad laga dhigo labadii gabdhood ee isqabtay. Waxaa la gaarsiiyey heer ay isdacweeyaan. Waxay maraysaa maanta heer mid loo soo tiriyo buraanbur habaara. Xaraam caleyg. Heer waxay maraysaa carruurtii la iska caayo. Heer waxay maraysaa, maxaan ku iraahdaa, ii sheeg, sawirada la isu diray iyo sirihii la isku qarsanayay bannaanka lasoo dhigo. War maxay tahay waxaan? Qaar ba waxay leeyihiin saaxiibnimo naageed yaa waxba ma ah. War annagaa aragnay dad dumar dumar saaxiibo ah oo dibadda isu soo dhoofiyo, dibadda oo dhididkoodii kusoo dhoofiyo saaxiibadood. Kow ma aha, laba ma aha, saddex ma aha, afar ma ah, lama soo koobi karo. Dumarku saaxiibnimo waa yaqaanaan, laakiin haddeer dadkii waxaa ku dhacay dhalan rogid. Waxaa ku dhacay dadkii inay dhalan rogmeen, dadkii in dhaqankii ka xumaaday. Ma aqaano waxay tahay inkaartan haysato, meelay nooga dhacday ma aqaani. Inkaar baa Soomaali haysate. Social media intaa isku cunayaan. Facebook anigu ma galo, waxaan ku nacay Facebook waxaa weye 24-ka saac Soomaali baa iscaayayso, qabiilo isu caayayso, qabiil qabiil isugu dhegan. War waxaas waa ceeb, ceeb wey. Xishooda, isku xishooda. Afkeenni waa la bartay, ajaanib badan baa afkeenni baratay, waa la turjumayaa afkan. Ninka YouTube leh iyo ninka Facebook leh kulli waa turjumayaan afkan. Afkan turjumaadiisa Google-kay ku jirtaa. Ceeb, shame on you baan idin leeyahay, shame on you. Ceeb wey waxaan. Stop waxaad ku jirtaan, waxaad samaynaysaan waa khalad. Ajaanib badan oo afkeena baratay baa jirta oo darisyada ka mid ah, yaa darisyada ka mid ah baa afkeeni bartay. Marka dabka hore bay usii shidaa intay magacyo Soomaali soo qaataan, hadday doonaan bay isku kiindirayaan Soomaaliye. Waxaas taleefanada soo wacaya waxay yihiin ma taqaanin. Waxaas, maxaan ku raha, isku kiindiraya waxay yihiin ma taqaanin. Waxaas wax soo qoraya waxay yihiin ma taqaanin. Etoobiya oo dhan baa afkeeni baratay, Kenya oo dhan baa afkeeni baratay, Carab oo dhan baa baratay. Ogaada, dad badan oo Soomaaliya intay burbudhay ku soo qaxay Soomaaliya gudaheeda oo afkeeni bartay baa jira.
Dadyow kale oo Yurubtan jooga xataa waxaa jira caddaan ah oo sirdoonno caddaan waxaa jira afkeenna yaqaana oo iyagoo Yurub jooga barta afkeenna oo maanta ku hadli kara ama turjumi kara. Even YouTube-yada waad ku aragteen dad ku hadlaaya afkeenna bartay. Waxaa jira oo kale dad Soomaalidii soo qaxday ee dibadaha soo gashay, maxaan ku idhahdaa, dad ay isguursadeen oo caddaankaas ah iyo ajaanib ah oo afkeenii la baray. Marka ceeb caleeg Soomaaliya, wixii aan waddankeena ku burburinay, hooggii iyo halaagii haantooreydii aan isbadnay baan weli dabada ka wadnaa, dabadaanu haynaa, weli dabadaanu haynaa. Miyaynaan caqli yeelanayn? Miyaynaan fikerayn? Miyaynaan isbedelayn? Waa maxay waxan? War Soomaaliya, 30 sano yaa is enough, is enough. Joojiya qabiilka, stop qabiil, stop qabiil. Soomaaliya, stop qabiilka, joojiya. Waxaan u baahannahay isbedel, isbedel. Ma u baahnin qabiil. No, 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 qabiil uma baahnin, qurmuun uma baahnin, wasakh uma baahnin, wixiina burburiya shalay uma baahnin. Waxa haddana yaa sifanlahana raacsiinayo uma baahnin. Wallaahi sifanlahan raacayna. Sifanla waxaa la yidhaahdaa baa la yiri dadkaas reer bariga waxay u yaqaanaan dabaysha. Dabayshaana qaadi doonta wey, calashaan waa burburaynaa, si xun baa u kala tegaynaa wey. War Soomaaliyay, waxaan rabnaa inaan isu soo ururino dadkeenii kala tegay. Taasa xaq ah. Xaqa qof kastee Soomaaliya lagu leeyay waxaa weeye inuu dadkiisii kala tegay, 30 sano kala irdhoobay, inuu isu soo ururiyo ma ahane inuu kala kaxeeyo ma aha. It's not, xaq ma aha. No, no, xaq ma aha. Dadkeenna aan isu soo ururino, dadkeenna aan isu keenno, dadkeenna aan jacayl dhex dhigno, jacayl aan ka dhex abuurno, aan isu soo dunno dadka, aanu waddada wanaagsan tusno. Intiinan hadasha waxa weeye xil baa idinka saaran dalkiina iyo dadkiina. Ma ahane inteeni soo qaxday ee nabadda heshay ee dibadaha usoo qaxday ee, maxaanku idhaahdaaye, maanta dowladaha aan la joogno aanu isleenahay waxbaad ka barateen. Yaa ma waxbaanu ka baranay yaa in aan iscayno oo social median afraad ka sac afka naanaanaanana isla taagnaano, cay iyo xumaan iyo qurun iyo virus aanu faafino? No, no, uma baahnin virus. Qabyaaladu waa virus. Qabiil kaste, qof walba qabiil wuu u dhashay, dhib ma lah, dasamaata. Qof kasta yaa lagama bedeli kara qabiilkiisa, laakiin qabyaaladaa xun yaa oo Ilaahay baa shucuub iyo qabaa'il naga kala dhigay, laakiin wixii ka wanaagsanaa ee ka weynaa ee midnimo ahaa ee walaalnimo ahaa inaan ilowno oo meel hoose oo xun oo qunjaraafa aanu raacno ma aha. Soomaaliya, caqligiinu ha shaqeeyo. Soomaaliyay, uma baahnin burbur kale, uma baahnin cay, uma baahnin nacayb. Ummadda Ilaahay social media way ku wada jirtaa. Wanaagay faafiyaan, wanaagay, maxaan ku irahdaa, dadkooda usoo bandhigaan, waxay yaqaanaan, waxa, maxaan ku irahdaa, caqligooda, advice-kooda. Yaa advice wanaagsan bixiya. Intii aad virus fidin lahaydeen, qabyaalad fidin lahaydeen, saqajaannimo iyo cay fidin lahaydeen ood ummadda bari lahaydeen, ilmo yaryaraa idin dhegaysanaya, dhalinyaro yaryar oo aan nabad iyo dowladnimo iyo waxba soo arag yaa iyo maamul iyo kala dambeyn, kuwa gudihii jooga iyo kuwa dibadda joogaba. Yaa virus baad ku faafinaysaan. Virus, stop. Viruskan aada wadaan, qabyaaladan viruska aad joojiya aada wadaan. Stop, Soomaaliya, joojiya. Waxaa wax la dhagaysan karo oo la maqli karo oo dad waaweyn oo intaa lag eg yaa oo caqli leh ay ku hadli karaan ma aha. War aaw caqligiini? Dan kale ma lihdin miya inaad cay? Wax kaloo wanaagsan ma sheegi kartaan aan cay ahayn? Ya in qabiil qabiil la isu caayo iyo, maxaanta ku irahdaa, naag hoosteed maanta dhan laga sheekeeyo ama ilmihii yaryaraa la isku caayo maahana, wax kale ma sheegi kartaan miya? Hiwaayad kale ma lihidin miya?
Yaa malihidin miya hiwaayad kale? Ma sheegi kartaan wax kale oo ka wanaagsan? Wax dembi la idinka qoraayo maahane. Waxaan dembi baa la idinka qoraya, faa'iido kama helaysaan, waana xaaraam cayshka aad ka heshaan waxaan caydan qabiil cayga. Joojiya. Il baa jirto, il baa jirta. Waxaa weeye qofka il baa kaaga dhici karta aa caydo. Cay uusan raalli ka ahayn baad dhihi kartaa. Waxuusan raalli ka ahayn, cay sideedaba raalli lagama noqon karo. Il baa jirta. Qabiil, maxaan ku idhahdaa, iska daaya, shan qof oo meel, maxaan ku idhahdaa, isugu timi baa qof barakaysan ku jiri karaa oo ishiisa kugu dhici kartaa iyo inkaartiisu. Bal haddaba ka waran dad qabiil dhan dhan dhan, ummad dhan oo intaasoo milyan hadday doonto caayaya ama intaasoo boqoloo kun caayaya? Maxaa ka malaysanaysaa qofkaas? Dee isagaa gacantiisa isku dilaya, gacantiisa isku tooganaya qofkaas. Haddaan gacan la saarinna, ilba ku dhacaysa, il baa ku dhacayso. Ma fiicna. Waxay hooyaday oran jirta, waxaan xasuustaa, waxay oran jirtay: "Cunug edab daran uli ku tiil ama ili ku tiil. Cunug edab daran uli ku tiil ama ili ku tiil." Waxaa ama waa la dilaya ama il baa ku dhacaysa wey micnaheedu. Waana run, waaba xaqiiqa, waa bilxaqiiqa ereygaas. Arrintaas waa bilxaqiiqa, waa wax jira oo run ah. Ma wanaagsana. Marka Soomaaliya, joojiya gabdhahan social mediaha ku jirow. Soomaaliya, dadka kale social mediaha way ka faa'iidaan, heer bay ka gaaraan. Soomaalida waxay heer uga gaari weyda social media waxaa weye cay, qabyaalad. Ma fiicna. Hala isgarab qabto. Waxa weeye waxa wanaagsan hala isku garab galo. Maxaan ku rahdaa, isu share gareeya. Qabiil ha isugu share garaynina, Soomaalinimo isugu share gareey. Soomaalinimadana deeqda. Wadamadan aan imaanay nama kala jecla. Etoobiyadaas aan dariska nahay nama kala jecla, Soomaali unbay noo taqaanaa. Kenyadaas dhulka naga haysata nama kala jecla. Etoobiyadaas dhulka naga haysata nama kala jecla, Soomaali unbay noo taqaan. Nothing at all, nooma taqaano wax kale. Okay, Yurubkan aan la joogno iyo Maraykankan iyo aan la joogno iyo qurbahan aan joogno, Soomaali unbay noo yaqaanaan. Ogaada, Soomaali awal baaba dad iska yar ahayn. Soomaaliya xaggeed noo kala guraysaa? War walaalayaalo, aan isgarab qabanno, aan Soomaalinimada isku garab qabanno, aan iska dayno waxaan xun aan ku jirno. Dad waaweyn oo aan islahaa nolosha Yurub bay wax ka fahmeen, maxaan ku irahdaa, wax badanoo wanaagsan bay ka barteen dadkan reer galbeedka aan la joognay, nabadda iyo wanaagga haystay, kala dambeynta. Waa maxay waxeenii xumaa? Yaa waxeeni xilka lahaa baanu la soo guuray oo la nimid dibaddii, oon weli dabada ka wadnaa, weli dabada ka wadnaa, oo aynan ka xishoonayn anagoo dad waaweyn ah. Shame on you baan leeyahay wallaahi. Dadkan waxaan sidaan samaynaya, saan dadka samaynaya, waxaan leeyahay ilmaha yaryar iyo dhalinyarada yaryar, yaa waxa weeye caqliga ha ka wasakhaynina, ha ku korinina wasakh, ku koriya wanaag iyo Soomaalinimo. Soomaalinimaana deeqda. Soomaalinimo wax ka weyn ma jirto oo ka wanaagsani ma jiraan. Madax meel la salaaxo oo la taabto oo ka koreysa ma jirto, maya. Soomaalinimadu waa halkaa oo ugu sarreysa, madax kore weyn. Marka waxaa weeye, Soomaaliya, joojiya waxa social media ka wadaan. Gabdhow, joojiya. Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka baqa. Ummadda ka xishooda, ka xishooda. Social media khalad weyn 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 baan ka fahanay haddaan Soomaali nahay. Yaa dagaalkeena gudaha ahaa 30kii sano na waa nagu filnaan waay, soo maha? Dagaal kaloo afka oo fadhi ku dirir ah yaa baanu bilownay oo aan ka wadnaa social media. Ma fiicno waxaan, it's not good, ma fiicno runtii, wax fiican ma ah. Waa dhaqan xun, aad iyo aad u xun, aada u xun. Waxaa moodaa dadkan Soomaaliyeed, xataa waxaan arkay rag ragaha soo dhexgalay oo ku dhex jiro oo soo diraya taleefano. Bal ka warrama, weerar iyo difaac iyo weerar celis weeyaba Soomaalidu. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim.
Xoogaa isu haysan Soomaaliya, meelo kalaa idinka baahana geeya, ku bixiya, meelo kalaa idinka baahana ya cadowga aada leedihiinee kale ku bixiya. Ma ahana idinka gudihin ha iskula soo hoos noqonina weerarka iyo weerar celiska. Attack! Bismi Illaahi Araxmaan Raxiim. Weligay iyo Allahay iyo waaqay yaa waxaan ka maqli jiray dadka waayeelka waagi hore, waaqay, weligay iyo waaqay ayagoo dhaha. Weligay waaqay ma arag waxaan oo kale. Subxaan Allah. War stop, waxaa ku jirtaan Soomaaliya, stop, joojiya, waa ceeb, shame. Naga daaya dhaqan xumada, ka xishooda ummadda Islaamka, ka xishooda ummadaha kale ee waxaan turjumanaya afkeenna bartay, ka xishooda. Waxay noo haystaan dadaan jirin oo nothing ah, caqli lahayn, dad wada waalan oo, maxaan ku idhaahdaa, iisheeg, mental health u baahan. Waa maxay waxaan? Waa waali case. It's not normal. Waxaan normal maaha. How possible in, maxaan ku idhaha, bil dhan la is haysto, laisku dhegan yahay, oo hadda heer xun laisla maray, heer xun? Fiir, qabyaalad u gudubtay arrintii. Laba gabdhood ka bilaabatay, qabyaalad u gudubtay, qabyaalad kasii gudubtay, hadda dacwad u gudubtay, dacwad kasii gudubtay, habaar u gudubtay iyo in buraanburo la isu soo tiri. War waa maxay waxaas? Qof weyn oo buraanbur usoo tirinaysa gabar yaroo miskiinada oo isku buuxdo oo, maxaan ku irahdaa, ii sheeg, laga yaaba inay, maxaan ku irahdaa, ii sheeg, ay u geysay aqoon daro waxaan ay samaynayso ay ku dhex jirto in la habaaro. Habaar, subxaan Allah, isku go'do, isku dhimatoy. War bismillah, war Ilaahay ka baqa, habaarka ma fiicna, joojiya, ka daaya habaarka maskiinadan, ka daaya. Waan salaamaya Soomaaliya, joojiya waxaan, ceeb caleyk, isku xishooda, istaxyig calaa nafsaga dhaan Carabta, joojiya waxaan, lafiina u xishooda qof walbo.